بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، haddii Ilaahay era geeko taariikhdeeta 20-ka bili 12aad 2028-da, waana waafaqsan ama 7da bililiyaad sanadka 1445 hijriga, mayba aan fadhiynaha ini una ku jawaabna ama sheekha wediina su'aalo oo bulshada hadirsatay oo sheekhya wediyaayan oo an badan masaa'il diini ah, si marka bulshada unku faa'iidaysadan. May jeelanay ini su'aalaas sheekh wediina oo una sheekhana maybu ahaa usun unku jawaab insha Allahu tacaala. Ilaahay may weydiisadaana Ilaahay inuusan iin fududaay, sawaabkana Ilaahay inuusan waafajiyo subxaana wa tacaala. Kolay waqtiga ma dhamaayow, su'aalo gudagalaana. Su'aalo koowaad yama eta sheekhay saa'ilda maylata ama saa'ilkan maylaya, gabarta haddii yalla ka furo hal dalaaqa, yalla ka furo iyo uurle hal dalaaqa la ka furo, ilaa muddo inta dhan la xanaaqsada kor? Su'aalo sedin iska daraan iska hiraana. Su'aalo lamaad ma eta sheekhay saa'ilkan maylaya, qofka haddii us angalmooda xaasjay may waajibka ahaa qaboosa ka waajib nagade? Haddii laakiin usu riyoodo hamiinkii usu hilimooda uswal iska araga usu shaawlaas iska araga na gaboosa ka waajib nagaday. Haa, hoob eto gabooska waajib nagada, gabooskaas iyo gabooskii lanka islaantisan angalmooday isku hukunga isku mida nagadaayana? Su'aalo kale saddexaad sheekhay, dadama iska qobsanay qofka haddii usoo guur hamari, haddii USA zanaysad bilaamay USA xaaran ku etuus unseeda, mayba xaqiiqaha ama ognaa ini lankaasaytii la rajimiya shiid laka dilow. Marka ini shiid laka dilow yaa xaqiiqata ku arum lankaas haddii isu ku towbasheen, haddii lan rajmi isku towbasheen toobadiis wal aqbalay. Marka sideedan su'aal adaa kii maraysaan insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نسأل الله العفو والسلامة والتوفيق والسداد والهداية. إن شاء الله إلهي توفيق نوافجي. Su'aala soo jawaabtiyo tan koowaad, gabar xaamilo ah haddii la furo, hal dalaaq laga furo, cadadii amti go'aas lanka rajicida sideeba haddii hal dalaaqata mase lama eta, dalaaqaas dalaaq rajici leera, dalaaqu lanka hanagsado karo. Hoob sidii laka furona baa'ini leera, ama hal maray ka furay ama isha shal qaaday. Marka may hanagsado karo intii cidadii angon may hanagsado karo lamay xaamil haatay ama ay ahaanay. Marba haddii gabarti lanja shal taban oo dalaagon usan dhammayne, hal ka furo ama lama ka furo, may hanagsado karo intii cidadii angon. Marka cidadaas markuun yaaba qeybsan, gibro yar yar, gibirti yar oo waana la qaba oo mana caadadan ku kooyan dhiigan deerna waan la qaba misan hayna haweeneyda oo waqtigii dhammaaday oo xilliga oo ya ku gudubtay xilliga caadatul xayd ku gudubtay, ama gabarta asal ahaanba xeelka banaan kooyan iska dar kullijo 3 bilood ha cidda tirsaan, 3 bilood gudaajo wala naga kor. Wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuna 3 ashhurin wallaa'i lam yaxidna, 3 bilood. Ti dhiigan kooyan may buan sade dhiigas waas ama sade dahaar, ثلاثة قروء iyo Qur'aanka tilmaamay. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء.
Sid quri waa la quriga markuu dahaar marka fasira may kale ka fasiray ha dhiigna marka fasira. Ama gabarta xaamilada ah ciddadii may go'aasa mar alla markii dhal wa ulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Markuu may ba inti ku dhalaasa zamin may ka xadida koro, yani may lankaas islaanta nagsada koro intii aan dhal ama 9 bil waday ama markii isfuro balamaday ha kureegatay mar alla markii dhal cidadii gotay ma nagsada koro. Su'aalo lamaad oo iyana muhiimka ah, janaabada isku say lagu qabaysada ama min jamaacin oo min ixtilaamin aw gayri wa xataa alxayd wanifaas, xalka nifaas bilaad qabaysaayeen lamid waa qabayska waajibka suuradiisa gaabiyo tolle iska eta. Marka wala shalbiyo oo gaweyla shalbiyo male marba haddii laga qabay marka waajibta sababta ka waajib asbaabta waajibiyaas badantaa asbaab kasta oo gaweymo waajibiyada isku sii lan qabaysada oo suuradii Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam min sharci iyo lan qabaysa in lan ka mataa markan korayto la jirshi kiyaala oo adan ah wala wasag ah inuu sadhiga tartiibinista jooda weysa koraasada qabaysada dhinig midiga kamari dhinig midiga dambe jirshi dhan biyo wada geysi ku bacdin lutis midiga dhig luta bida dhig horan socdo tan markuu goosha shal saaro male. Tan saddexaad, toobada Ilaahay furanta ilaa la muxaaladooda toobadan furnaa. Haddii iriida hakuguunta maqrib hakuguunta meelan dhiyaas haddii hakuguunta duluucu shams min maqribihaa xilligaa tooba aqbala. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbik laa yanfacu nafsun iimaanuhaa laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qabl ow kasabat fii iimaaniha khayra. Ilaahay yowma ya'tii bacdu aayaati rabbik malik jeede lankii hordhaaba dhoorsanaay maa lankii hordhaaba ka sheegsanaay haddii mar irdhinga guunta kobtiha kanagata baabu tooba wala hira. May kale toobada hirintaa markii lanka nafta qarqaradeer xadiiska may bahay Ilaahay aqbale adoon iyo toobadiis aqbale maa lam yuqarqir haddii usan huraarigoon naftiisa horaadkan koyn huraarigada may lamid aha dhuhuur ciqaabtaha daahiraas oo tii Fircoon oo kale markii qaraq us arag hataa idakalo qaraq qaala aamantu eri yaasay Ilaahay subxaana toobada aqbale qarqarada xisaabanta qarqarada iyo xisaabanta. Marka tan Qur-aanka sheego waaye yani falamaa ra'uu ba'sana qaaluu aamanaa billahi waxdahu wakafarnaa bimaa kunaa bihi mushrikiin falam yakun yanfacahum iimaanuhum lamaa ra'uu ba'sana sunnat Allahi alatii qad khalat fii cibaadihi wakhasira hunaalika alkaafiruun. Markan haddii lanka marba qarqara deero ama ba'sigaba la araga dhaalimkii Ilaahay halaag inga daray markii cadaabka aragalay falamaa ra'uu ba'sana qaaluu eran ama sida Fircoon oo kale hataa idaa adrakahu algharaq markii maashowgii khadkii halaag isdeeri aamantu annahu laa ilaaha ere yosay toobada ma aqbala walaa kuwi latun Ilaahay toobada aqbala. Marka acaadana Allahu min kulli suu xumaan kas Ilaahay badbaadiyey dunuubta bani aadamka bacda alkufri la galow gaalnimo ku soka la galow yani dhiig muslim in la deediyey iyo in faaxisho la suubiyo walkuwiin male lama masiibo eedan weyn haddii lanka lamada aan suubin waan ahlu tawxiid lanka lan eed rajaan lahu lankii dhalinyaro ah horba guuran aragna may rajmiya 100 karbaasha shareecada ka waajibeeyay ka dhimid iyo ka badbaaday go'aan Ilaahay. Ama lanki kale rajmi iyo shareecada ka sugantayan rasuulka rajmi asxaabta rajmi. Marka rajmigaas shay waajib ah walan kaarno meelo ku hadlo argaay diin shughulka lahayn gaalan adeegaw oo rajmiga ku horkoysan rajmiga Quraanka marka hore digi xog gar ahaan la nasakhi xugun ahaan baagan ay habaato. Hatana haddii dawlad wal rajmigaas lahayn rajmiga iyo xuduud wal aro kullu jamiic xuduud dawlad islaam fulay kortama waalid iyo walaal iyo qabiil iyo hooliyo ma Qisaaska haa, laakiin xuduud may awaamilaha dowla islaamiya fuliyaas. Haddii dowla islaamiya xuduudaas fuliyaas an jarna ama maabalan ogaan lanki ilaahay in toobasheene, ilaahay subxana wataala toobad aqbala, wayatuubu allahu calaa man taab. Lanki toobasheen ilaahay toobad aqbala. Fi suurati Furqaan hanuun laha akhri, dunuubaan laha tiri وبعد ما إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. Marka lankaa toobile bishardi, laakiin shuruudi toobada in la kooyo la faday, shuruudu tooba in la kooyo, toobatu nasuucan lere may ku mid aha: kow, in USA dembigaasi ku go'orto ankanaga nagan; labo, in USA go'aansaday in dib inin nagan; sadi, in isku shilaaye, in ismeel raay walaa isa suubi in kafaangne ku shilaaye maalinka sheeki hoob xuquuq naas taan in isku guda. Wallahu a'lam.
Jazaa allahu khayr aljazaa. Insha allahu tacaala su'aalahaas may rajeeyay dadkii hadirsada insha allahu iniyo jawaab waafir helan. Su'aalo afaraad, sheekhay, maylata saa'ilkan maylayaa: haddii aan lacag helo, tusaale ahaan lacag baadee lahay galadi EVC ama ii dahabe yalan haygaladi, lanki haygaladi maanamo dabagalna hoolo hakigaladi hoolo haynang miyarn aniin inti aan weeri hoolo kiishay mangnang muddo ku dhawaad hal bil aan male hoolo yahay, marka dam isticmaalin, marka hoologaasan isticmaali wal oo faday haaranga i eyna mas xalaalayin isticmaalo kale mal oo fado. Su'aalo shanaad, saa'ilkan maylaya: sheekhay, may baahaa arday jaamada dhikade maswala barde ardayaha, marmar lacaqi hele, waalid lahindiriisi ka helo lacaqi hele, lacaqi aan helay qiib kumidaya marka isticmaale, qiibni meela dhikade, xaanan meel dhikadaa markuun si anan kuu sudaay walaa badan may deerana nisaa meeli oo zikada lagu faday, ziki lagu faday hoolaga sayte ziki ku dhiibay, maadaama aan arday ahaa hoologa inaan kuu suday walaa yar hadduu nisaab iyo deeran ziki lagu faday. Su'aalo liyaad, saa'ilidan maylata: soonkii hati la hamooday ma soonkii ku horey iyo 3 maalmood liiglahay, anoo 3 maalmood liilay iyo soonkii hadi la hamooday la deeri, soonkii lay soomi igo weliba sadiidi haba liilay, ilaa hata sadiidii sooma liilay, sadiidii berya liilay, waana miha ka wareegatay hal sin ilaa hal sin kale oo hata laga jar, may atoobana soo may loo fade, may waajibe, may kafaara, may korka eh saka gude?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su'aala baa sii jawaabtay maybwa lankii lacag hela EVC 500 inagati, $500 lakii qaladay, 1000 lakii galaday, nus dollar lakii galaday, way dhammaato lacagaha laasi qaladaa ku midata. Lacagtaas xugun jomaylata xukmul daala, baadi xisaabiyin. Baadi gaala ma dhuma jirna, luuda ma dhuma jirna, irinka ma dhuma jirna, xoolaga dhumayan ku midata, xoolo dhumayan la muslim kuma ama lan bani aadam kuma qanyin lanki kuma qanaado. Xukmu daala, baadada xugun jeela saare, baadada xugun jeela ma taaha beesaad bees badan hoo beeta, bees badan hoo beeta, ama yoo hirinta jidka ku hel, ama yoo electronic ee mobilka galada e dahab iyo EVC, lacagtaas mayna shal qaaday lacag badan eeta in lacag yar eeta. Hoob lacag badan eeta may xifdiyaase taariikhda lacag ka sii waa ka galli iyo cadadka iyo dhunta in nooc yeeta sidiisa calaamadees muddo hal sin ee may sheegase ay baada ku magonta dadoo howlo ku magonta eraas lankaa sheegada usul ku fade. Marka eraas ma eraasa beesa $10,000 boqol boqol amba lay ee hadago ka hiran Isgoyska Sanfon oo ku dhuntay ee aragay meelahaas taas adiba sheegday lacag $800 iyo dahab ay kuma qunta meelahaas ay lacag kuma quntay dhala. Marka haddii lan ha sheegda la arka lanka ha sheegda ma reer tilmaan adad sheeg, nooc sheeg, haddii weelka jartay weel sheeg, hoob sheeg walsiya hoob la waayo isku ka dhagadaas. Hoob lacag yar etaan lacag yar waata san laga ilaw maaha $5, $10, $20 etaan hoofad isku dhagadaas leh. Lanje haddii kiin kooy maasadilkii leeyi yowma min al ayaam hoo lanje kooy nagaas hoob lanje kooyna maaha bataatamp la waayo maaha hoolo ilaahay aad ka siiya laakiin haysa addunya aakhira ma leh. Baadi kulli saas markii gaala lagu reebo iyo tan maka wala ku dhumay ma qaado korta hoo gaadoon ma la hado korta laakiin wala maka ban hayn gaalna hayn saas irinka markii nabiga la warsay meere hiya lak aw li akhiik aw lidiif adile ama walaalkaa le ama dugaaga le waar. Marka wala isku dhagada hol fowal haaye hol fadoon ka dhagadaas laakiin maalinta lanje kooyo tilmaansida adil koofade. Su'aalo kale oo xigta oo adaata ku hadalay oo isla mawduucaas aan ku dheerayna
Arday.
Lanka ardayga daalib cilmiga hoo muslim bi gaala meelebo muslimka haddii xoolo nisaab diiraan us hela zikil ku fada lama shart yalla ku fada in xoolo nisaab diiraan beesaas in nisaab diir waxaala calayha alxawl hal sina ku wareegta mageek wal heli hor zikamka ku waajibaas naxariista ilaahay ku midad 86 garam ama 85 garam dahab beesgoye soo bada gabta sanadna ku wareegta zikil ku fada 595 garam oo fida ah qalan ah beesgoye soo bada gabta zikil ku fada sanadna ku wareegta. Marka laba hadlayba haddii aan tay cabirkan hadda sheegaya deerta 85 garam iyo goysa oo dahaba ama 595 oo fida iyo goysa sanada ku wareegdi ardaygaas ma faday zikil ku faday. Zikada ma goy rubul cushur wala rabu goya boqolkiiba 2.5 iyo ku go'aas kunkiina $25 ku go'aas. Tidmayd.
Saddex beri Soomaali
Haa, qadiyadan rashaw ramadaanka ay bilaantay dhalooyda masalo eed inteegan xaamilu ama murdicu waxyaabaa dheemay kumid ahaan gibirtan soonkuna xaamilo soonjeyna murdico soonjey kale xaamilo soonjey kale murdico maylu kaabe 10 sano suurta wayt aragniba gibirtaas mayla faray guud ahaan hoob iyo unije dhibin diirina soontay hoob iyo unije in soomo korna unije dhibooda mise dhiboosa furaas qadili ka leeyahay diin ilaahay waay fa diinullaahi axaqu bilqadaa madhabka raajixiga ah anka sawaabka ah qadili ku fadee. Marka inta roogna bacd fuqahaa shaaficiya ee culamada islaamka baday qaar ku mid ah mayka ziyaadiyayna soonkun yaga la kiilaaday ilaa soonji may ka jartay 11 bilooda ka jarta gala gudu korte ma gala gud. Idan tacdayt xuquuq ilaahay leeka tacdiidi maykii waajibeeyeen soonkaas shoodo kii waajibaas saddex shooda kii waajibaas hoob lama soon ku wareegdi lishooda kii waajibaas hoob saddex ku wareegdi sagaala kii waajibaas hoob shanbaa ku wareegdi 15 kii waajibaas saan socdaas markii saddegeed ama calaa cadad alayaam. Wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayra aljazaa. May rajaa insha Allahu tacaala inay su'aalaas jawaabaan la fahmi. Su'aalo toddobaad sheekhay saa'ilidan may lata ama qofkun saa'ilka may layaa Ramadaan markaana saxuurdu ku bacda Ehelka inseeda kore, yani galmi walaa sameeye kore haddaana sahuruda kudib. Su'aalo kale, saa'ilidan may letaa: salaad badan ama qof untukuda jirna, qofan qof untukudaana untukuda jirna oo hata salaad bilaaway oo salaad badanna lagu fadow, soon badanna lagu fadow, sidee ka hadliya? Salaad ma tukuda jirin, hata salaad bilaaway, ma soomo jirin, hata soon bilaaway, hani kahor us markaas un suubiya jirna may ka suubiye? Su'aalo kale, su'aalo sagaalaad: zakada, lacagta zakada ata ku bilaawdaas, lacagta zakada nisaabka ata ku bilaawdaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Taanka dambeyta ku bilaabay hata lay ku jawaabay. Lacagta zakada may ku bilowdaa, nisaabja may ku bilowday 85 garaam oo dahab ah, 595 oo fida ku bilowda. Laano walmay ka miisan lacagahan unataasna kaashka iyo han electronic eba walmay ka cabira jamiic alcumulaat alcaalam, dhammaan lacagaha dunida jiraan, wala kaash, wala jeegag, wala kaarar, wala electronic, kula dadar marjic dahab iyo fidada naga deena lera. Wa jamiic curuud tijaara, dhammaan badeecadaha baac mushtarka isgoosho meel ka saabay curuud tijaara dahab iyo fidada naga. Marka mayna zakaka deerasay marka lanka hela 86 garaam ama 85 garaam dahab lacag gooyas markii aad qabta hoob yo badan qabna walmay kiila hata ka dhow $50 in ka dhow 85 garaam dahab, halka garaam $50 ka dhow.
4250.
4250. Lan yoku yar qaba dikam zika may kala sidi kuan qabta tabakaayadoo kenga jarta yo markuu meel raay zika maka waajibaas. Ha, wakadalika mayla to ahaa curuud tijaara kullu saas. Marka lacagta maylka deerase markii oo deheb laka qiimeeyo 85 garaam dehebe, markii oo laka qiimeeyo fidadana 595 laga qiimeyo. Tan ku ban tan kale soonka markii la jooga, soonka may bilaawday duluucu lfajri saadiq, waan may keekiya ghuruub shams keeki, min ghuruub shams ilaa duluuc alfajri saadiq, irida dhewsha lagu bilaabo ilaa fajirka saadiqa ku dhalado intayn dhexay wal alla wala soon buriyo oo xalaale iyo xalaaleyn soonka buriyo lankan binaawi. عائشة رضي الله تعالى عنها حديث كشمع كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدركه الفجر وهو جنوب من أهله. سو جنابي يجي كوات قبيا فجر كذي جري فيغتسل قوي ساي يصلي. Marka mubaax waaye, yani wal alla waliba sharca mubaaxa ka ah isla markaasina soon buriyo hamiin binaawi. Hamiinna may ku bilowday irida dhewsha ku bilowday fijirka saadiq العزيز. إلهي مهري وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. Marka waxyaabaha oo mucaamalaadka oo zawjiga geekmardi xaaraan mamnuuc ahayd, laakiin marka dambi Ilaahay fasaxay ay markuu may baahan fal'aana baashiruuhunna wabtaquu maa kataba Allahu lakum. Ayo iriida dhiido sharde fijir saadigan dhal intain dhahayd jaa'iz waay. Su'aalan kalma haytay.
Tii oo su'aala zakada, yani haddii oo tii saddexdaad timiya bas lamada haytay.
Tii aad ku bilowtay.
Tan gulahay timiya ha salaada.
Taariku salaad, taariku salaad ma jeela su'aal is jawaabtay riidan dhig imtixaan ku teega lanoo culammada lama qoola iska haysadan dadka qaban taariku salaadka gaalo gaalo dadka qaban waa madhabka Xanaabilada iyo saxaabada bar iyo iyada madhabkaas waxay leeyihiin dadka taariku salaadka hortaba gaale haygaba Hob salaad bilaw hataa islaami gaalku hataa islaami lay boka hatay lagu bilaabay kaas su'aal fudud. Laakiin dadka gaban muslimu, laakiin muslim oo dembiile oo dadka gaban yoon lama madhab iskhilaafsan yihiin. Halmay gaban muslim maaha lanka muslim gole hadlaay walkali haddii 15 sano 14 sano ka qaan gaari 84 sano isjara hatoo bisheen 70 sano galeelgeliy ha gude miya qaba. Qaar badan may qabana maya towbada bawali hordhaan haay atowbatu tajubu maa qablaha toobada hordhahay onati hordhahay baabiyaas ilaahay mee ku dhaafay maadaama toobasheeni wala dembi ha gali salaada kumada dembi ha gali toobada dunuubta may ka dhaafa yani dunuubta dhaafa lay kumidata meel raayay murtadka lamida lanki riddaa islaamnimada kubaa 30 sano ridikii magana ha islaami intii walku fada qabanyoon. والمرتد تجري عليه أحكام الإسلام وكذلك تارك الصلاة يقوى. لكن القول الفصل إن شاء الله أربعة دم يكون جوابا إن شاء الله.
جزاه الله خير الجزاء. Su'aalo kale sheekhay saa'ilkan maylayaa dadka beeraleyda eh waa bal zakadii leka tacalluqdu dadka beeraleyda eh untiyo badan may zaka ku dhiibayana misgeeda keliya misge besaley ay zaka ku dhiibayaan digirta galleyda looska zaka malku fadow maha haa hoob laku fadow jawaabta haa eta inta laka hisaabe salan hisaabe salan dhiibe. Tafadhal.
بسم الله الرحمن الرحيم. Beeraleyda horta iyo bashalada beeraleyda la sheego waxaan oo adab waxaan ay ka jeeda lay kaale ma tadul kuma tan janna loo kala magac dhaway kolkan shabeellaas miska magbaas kaliya la ka wara wal gelin hayna man baayan jawar ogal bariis ka warja bariis feelaha ku jiray zakada ku dhiibi jiray reeroobayna zakada dhiibaan geliya hata ku dhiibaayaan ismarku may kaalay beeraleyda markii leey beeraleyda lan erna feela mayla shay kaalay haan oo mulmad lagu bilaabo ilaa sarmangay haan jiitantunga sheegay kaale oo beeraleyda adlaan kale reer miskili bee miskili ba abuureen langol sanin abuurna may kale tinjirtu wala ambuul darew tinjir oo hata oo zakadeerada horba arlaada ma kaban oo hata laysin aan baayt ma jana beer isu dhaafay loosan saadeeyahay samaamo saadeeyahay wala ambuul dare wala zakadeera ma baajar. Laakiin asal ahaan lamba walaayo abuurda zaka ki bariis abuuro ki sarreen abuuro ki gamadi abuuro ki xindhada waxyaabaa la oo gaarka abuuro lanki misge abuuro lanki gelle abuuro tinjirta looska kullu zaka ka waajibaas. Lama shay shardiya maxsuulka beera ku gohow maxsuulka beera ku gohow in zaka ka waajibta lama shay shardan ah ay yakuuna mudakharan walikiisa sanad ilaa sana 5 sano sana kingayaalo in saxaad wa yakuuna muqtaatan wal quutan laga amo in saxaad toos raashin laga amo in naga toosan amo naga labadan shardi walaa lagu helo hata sisintoo kale muqtaat ma ah hiraabtan ciyaalka sensen layla sen kariya ma ogolaadaya sensen ma karsamaas. واكا فواكه خضروات ولا من باب عروض التجارة الجيانس ولا كلمة كلا زكاة واجباتها تمرت عنبك زكاة واجباتها بير رسمه ثمار لها زكاة فترة ما واجبات جيها كواسو واجبات وأتوا حقه يوم حساده قدرك اللي ما hooba oo roobka waraabi ama siimowga webiga waraabi dhulkaas ku shiifi webiga hasowey sawka webiga show ka shiifi laakiin juhdi badan kalan ku galna cushura la dhiibe 10 kintaal hala dhiibas cushura dhiibas.
Waraabiday gurbo ka waraabiday, firis ka waraabiday, mise hayn matoor ka waraabiday oo shidaalka galay, oofka galay kala oo xagga waraabinta nisful cushur 10 kintaala kiimbate, kintaalkii 100 kiilo, 1000 kiilo kiimbate, 1000 kiilo iyo kiimbate cushura ku dhiibas iyo lag faday cushura dhiifadi ma cushur ma faday hal kintaal 100 kiilo naga faday ma loor kale dhiibas 50 kiilo dhiibas. Marka qaabka salan dhiibeen cushur iyo asale haddii roobka waraabi tabeerogan biin ama siibuka waraabi, laakiin matoor, shidaal, gurbo xoog laka waraabi, dubi laka waraabi, nisful cushura dhiibe. Shayga oo 10 meelood gebi meelo tobnaad nusje iyo dhiibe. Wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayra jazaa. Su'aalo kale, sheekhay, saa'ilkan maylayaa: kaadada geela nijaasa ama nijaas ma ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kaadida geela oo lagu hadalo kaada gaal loona galaas leh, irigna gale leh, idaalina galaas leh, firiskina gale leh. Maadaama firiska xalaali la ama dameeri bagal ma galaya, may kala hagalay xoola oo hilibshu xalaale sida dardiirta, eelada, baciida, geriga aan hagalaan leh. Marka xukunka guud ahaan maynada markuun xayawaanada hilibshu in la aamo xalaalata, caanada in la dhamo xalaalata, fudalaadyo dhareersho iyo kaadida iyo tustiyo iyo digadiyo nijaasa misma nijaas ma. Min alfuqahaa'i man qaala annaha nijaasa, fuqahada may kumid dheeri nijaaso dad erya jiraan. Qolada nijaaso ertay may qabanaa nafsadiyo haddii lanka ka dhiboodo howlo badan xanaanaya ka rafaada geegarka kaade barla kaade geejara kaade rays ma ku baxsada kon daruuro waa may hayso eran nijaasa, laakiin may ka xalaalto min baabi daruura. معظم الفقهاء أما sida raajix أهل الحديث كنا قبان إن نجاس هاين نجاس ما بدليل أن النبي صلى الله عليه وسلم يعني داوى بها يعني أناس جاءوا إليه dad rasuulkan kuwa jiran dhalinyaran badan ahayn oo dhoweyna rafaada skin disease, cudurrada magaarka ka dhihi oo dhoween. Rasuulka sal slam may amaray gaala oo doolada ay jeeyeen nimanka, ma eray caanada oo na waraabiyoy, may kala erayn kaadidana ay ka ay ka daaweeyo. May la sheegay in waraabin nafsadii kaadida in la waraabo, binaabta in la waraabo, binaabta waa binaabta kaadida gaala waraabe bilaamayta looho ka gabtay kaadida luudal ka gowey waan waraabiy korolfado kaadida idaaleyta jir gaara dadkan waraaba jiraan ba jirta kaadida loo kaadida idaaleyta jir badan oo kaadida idaaleyta ka daaweeya jirta. Maadaama rasuulka in daawo ta sheegay nijaas nama hadlo maka daawaya sal allahu alay wasalam. May jirtee xadiidkii imaam Muslim iyo keyrkii buu wariyay, may raaye rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam may ray: cibaadallaahi tadaawu walaa tadaawu bixaraam, addooma Ilaah isdaaweya, xaaran iska daaweyteen, fa in Allah lam yajcal fii ma xarama calaykum dawaa, Ilaahay wal ususin ku xarimi daawo masin geliya, lanna kullu najaasatin xaraamu, markaas nijaas kullije xaaran ley, walaa takuunu xaraamu dawaa, xaarangna daawo managadaas waynaa Maxamed daawo eri nijaas ma. Marka may kale dad qaar, culamada qaar haddii isaana ilaa ma durirtum ba Ilaahay rimaayo idiraar ey maarle tagoogdis midgeed tagoogdas dhuuja daawo hoo laka arkeen binawta dad qaar qaba sax ma ah. Ilaa ma durirtumta faman durada Aayadinka dambeyd oo noocaas oo hadegta ma haytay aayatul maa'ida. Naxli ka jarta, suuratu Naxli Ilaahay ka sheegay, suuratu Baqara ee Ilaahay ka sheegay, suurad baan ka sheegay maa, suuratu Ancaam laga sheegay. Aayadii inka dambeyd hadegta ma haytay aayatul maa'ida haytay oo ku hadlaas mawduucan baal idraarka ku hadlaas. Aayadaas xadidimay daray faman yadurra fi makhmasatin yaka xadid faman yadurra, laakiin la dhibaat geli almaytatu والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل وما هودوت كلها فما يضر، لكن اللي اندبهت كلي في مخمصة قاعد درن غير متجانف لإثم كدنبن إلى ظن فإن الله غفور رحيم. Markuu waxyaaba muxaramaadka eh may jaa-iskana gaaja oo laga gaajisni in gaajan dhima koobsada shay kasta jaa-isan gahin, laakiin daawo maya. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Sheekhay, saa'ilkan maylaya mayba ahaa qof inshaqeeyow hay'ada inshaqeeye, gaar ahaan may ka shaqeeya xafiiska logistic officer ka shaqeeya. Haddii ana liindir marmar, haddii aan adeeg liindir ama xafiiskan alaab hangadleer wal hangadleer, haddii lacag disheegas la gadaay ma ee lacag dheeri ana ka darsad, maadaama lacagdi dadgaale laa kugaadahay kirishtaane laa kugaadahay, lacagdaas haddii aan wal oo dulsaare ana ka darsado, tusaale sheygan hagadleera $1000 la gadaay, ayna ma eray sheygan qiimijay $1,500, shantaas boqol may buu ahaa korsaar ama dulsaar ana dulsaaradahayo, maadaama xoolagaas gaala laa ku qaadahay shantaas boqol ana dul saaradi xalaale ingeyna mase xaarango?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arikan mayka lahaa shaqada markii aad galaas caqdi la saxiixa, heliisa la gala, heliis boo la galoona may waajiba heliiska in la furay, gaal la gal ama muslim la gal isqolka le in ballanta lagu baha. Markun heliiska waa la gala may kumid ah inaad shaqadaasi qabato daacadnimo ka qabato. Marka lacagaha la saarado xaaramo, lacagaha la gaal ilaadi iyo muslim ilaadi khiyaano. Aslu khiyaana ma binaw in muslim igaalan khiyaanto ma binaw batatan. In Allah laa yahdi kayda alkhaa'iniin. Shay kasta oo khiyaano eh shareecada islaamka ma ogolo. Nabag walanku digi waimaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa in Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Haddii gaalada ida gaal xarbi lagada gaalada la shaqaysaa ma kodalaa gaal xarbi haddii khiyaano ku dareen ballanta ku bah nimaan ballanta ku bahi leh inka talatan hamiigna tibala geena tabarta majar in Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Dadka khiyaano laamiya may markii gaalin gaalka xoolaji kan halaaltee gaalka xoolaji gaalka xoolaji halaala gaalada afaro ko xarbi leedahay mid dagaal siin ku dhaxeeyo hoba dagaalka jarta isoo dagaal gaal ma jarada la usula shaqeysaa isu dagaal gaalka jar dagaal ma kala jaro nima kala shaqeysaa xarbi leedahay koona may leedahay mucaahida leedahay dowladda islaamka iyo dowlad islaamka dowladdiyo iyo heliis noo dhaxeeyo isla shaqaysadaan mucaahida leedahay. Koona dhimmiya leedahay dhimmiga may kumid yeesh muslimiinta bala noolin shacab min shucuubi dowladda islaamiga kumid yihiin gaalo, laakiin shacabka dowladda islaamiga ka tirsan yihiin dhimmiga leedahay muslimiinta noolin jizyada dhiibo. Koona may leedahay musta'man leedahay lan muslim ama dowladda ha ammaansidii megantiyo garooga ama lan muslimka megantiis garooga. Injineero hata Hormuud hawadatay mise Dahabshiil hawadatay oo meelo kusheendhatay lan muslimka megantiis wadankaaga gale afartan laga sheego sideedan hoolajo haaran xarbiga hoolajo haaran xalaale lanka xarbi gaalka xarbiga iyo hoolajo xalaale bishuruutihi iyo xalaalkeed. Marka lankii dad muslimiin ah gaalahan shaqeeyaan badanaya Nabillahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ijcalni calaa khazaan aadamka eraay wasaaradda Masar dhan wabdaay dowladdaas gaale hayte. Asxaab rasuulillahi sala allahu alay wasalam iyo ambiyaa inta gaadan ama kitaab goosadayna Khaybar oo yahuud deganta. Walaslu fi lmucaamalaat isku binaawta mucaamaladaas meel ku dhowrey khiyaana. Marka ma binaaw baqiyatullaahi khayru lakum in kuntum mu'miniin wamaa ana calaykum. Anta ilaahay kiin reebay xalaaleed heli ahdigaad ka heli antaasiga dayas waan kiin barkaas waan ilaahay kii qaboojiye arrintaas ma ku dul saarka lehro walaan gaala ilaah walifa saarda lehro mamnuuc waay. Laakiin haddii contract shaqeeta shaqadan haan haan meen ku baakorta lehro lama beresi la koyo taas jaiz beresi ka shalba halfadaybo.
Jazaa Allahu khayr aljazaa. Dabcan saa'ilkan min rajeeya insha Allahu tacaala inay jawaabteedan fahmi. Su'aalo kale sheekhay saa'ilkan mayba leeyaa qofka haddii qof qaraabadiisa ama waalidshi e USA dhimada qofkaasayti wal waajibaad gooni usuluku fadoo jare sida bilaanto oo kaleeto tusaale lankii bilaamint haddii wadaaja dhimada asaa iyo walaa ya lagu fade asaa saaradaas markan asaa lagu fade marka wal aan gooni anin loo fadoo jare aawkay bahaado masalan ko kala haado qaraabada lan wal waajibaad lankaas dartiis un suubiyo jarana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Lankasta dhimada Ilaahay subxaana watacaala geeridan iyo xukumi unuu xukumaana. Kutiba almowtu cala alkhalqi fakam qala min jamcin wa afnaa min duwala. Laakiin lama sacda ley likulli ajalin kitaab. Lankasta ajala ley ajalisa dhimada. Hoob lan mu'min eh lan muslum eh dhimada axkaama ku dhaladaas. Axkaamtan ka horeyta ma taa in lankun la dhiga la kafanay janaase laka tukada la duuga kulli joon la waafajiye calaa sunnati rasuulillaahi sala allahu alay wasalam la waafajiye. Tan lanka laku dhimaday qaraabada zawjada laku bilaabo laku dhimaday may la si gaara laku faday asabru jamiil la koyan sabr jamiil la koyan jazac isku dhaafan argagahna wa ilaahay raallankii ngarna ilaahay raallan kahayn ngarna afsho wala aqbool ilaahay raalli kii haadan waana sabran labada hoob raalli kanado kalena kusii faylata qadar Allah maa shaa facal. May kale lagu faday lanku dhimad wali deen ili kale in la deen koobo deentis ligudo malku faday in dhammaan muslimiinta meel ku faday lankaas in ducaya ilaahay naxariis lanku tuug ilaahay naxariis qabrijan waa sawaal su'aal munkar wa nakiir ilaahay fududaay iyadana lagu faday. Dadka kale meel ku faday dadku lagu dhimad in tacsiyeeyeen wal ku faday tacsiyeeyeen sabarsiyaan lamagii kore dhibka haysa wal ku faday zawjadii la qabo asaay lagu faday in asaay saarata asaaygaas 4 bilood iyo 10 hamiin tan caadigee hob xaamilatana intii ku dhalaas owlaatul axmaal ajaluhunna ayadaana xamlahun hob lanka dhimay lanka lan aasna noo dhal hita asaaja dhamaad. Dadku kale lagu fado kala malaha laakiin ma inbinaawa gebro lankaas dhimaday gebro us dhalay masla dhaladeena mas garaabiisa ma inbinaawa in asaay saarada koran sadigee inbinaawta sadigee ku badan asaay masaarada koran ilaa zawji maayo in asaagaas usku ka taban waa fadla badan hata inta saarada badan inta saaran iyo aan saarna iyo ku fadla badan taasee kooban wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayr aljazaa. Sheekhay saa'ilkan meelaya lama su'aalaad yaa iska dari hal su'aal laha kawaali. Haddii anoo tukadow salaada dhahdiye takbiir kutaba ama takbiirta amadaan rukuway Allahu akbarta kutabi meemadaan sujuuda ku kahay Allahu akbarta kutabi takbiirtaas ana kutabi salaadii oo ku buraase. Su'aalo kale soo dhex gelimeeta tasbiixda oo salaadada atee la akhriyo sujuudo laka akhriyo ama rukuu laka akhriyo halaba kanan naga kore rukuuto ka akhri kore isaatana sujuudiyada ka akhri kore hobaneeda kana naga dhiba inshaanase mise may la dhaaysa dhibahoo deeray.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Salaada ma inshalbahasaha arkaan iyo waajibaad, sunan iyo abcaada leedahay. Arkaan iyo waajibaad iyo meel sunan iyo abcaada leedahay. Shay hoob laha ku taba liignagada maayo rugnoo kale haddii laha ku taba famaa bacdahu laqun walma ku jiraan. Rakacdii lamaad ya rukuuc laha ku tabi masalan ataxadka dambe laha tagay walma ku jiraan meeli laha ku bilaabay faataadee lagu tabay arkaan dhere sujuud sugna waajibaas waan hadaba waajiba. Laakiin ataxiyaadka dhatee oo kale haddaad helmaanta iyo way lama mid ah mayanago, laakiin sujuud sug lagu wafada. Laakiin subxaanallahi iyo sami allahudaas iyo allahu akbartaas haddii lagu taba gasdan lanin ku tabnee lanka ku taba ama gasdan hoon ku taba hitaa salaada maka buraas. Laakiin ataxiyaadka dhatay haddii gasdan ku taba salaada buraas ayada waa waajibaad waay. Laakiin subxaan allah ayadaas iyo allahu akbartaas ajara kunagu saame. Marka taas may buahan salaada maka buraasa sujuud sugna male walahna male. Ama rukuuci sujuuda adkaar laka jamci kor jarta, adkaar linka jamci korneen jarta. Badan rukuuc ma asalna ilaa subxaan rabbil cadiim wa bihamdi, sujuudun subxaan rabbil ala wa bihamdi, subxaan rabbil ala sujuud ma rukuuc ma ka akhri kor, subxaan rabbil cadiim sujuud ma ka akhri kor. Laakiin subxaanaka allahumma bihamdik yani tanawa قدميت yani subxaanaka allahumma bihamdik astaghfiruka wa atuubu ilayk oo kale. Idaa jaan markaa degdi subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdik allahumma ighfir li, subxaanaka allahumma rabbana wabixamdik allahumma ighfir li, sujuudun kale rukuun kale may kale lamid ah subuuxun quduusun rabbul malaa'ikati waruux rukuun kale. Marka adkaarta laka jamciyo oo rukuuna naba ka eraay sujuuduna ka eraay aadi ka er korta waana shal weel korta taas waa jaa'is wallahu a'lam.
Jazaa Allahu khayr. Sheekhay, saa'ilkan maylaya dad badan oo dhalinyarada kumid ah yaa may ka ganacsadaana wala leerow wala la soo qurxiyo, gabdho soo qurxiyayaan ama megalka afadanta soo qurxiyo marsadaayaan ama liska idaayo diyaano ya leeray leey walaa soyti in la ka ganacsada oo qofka ka ganacsado dukaanka furdo walaasaas ka cadaayo midabka jirka qofka iska jirjay ka bedelo iska ganacsado diinta islaamka may ku qabta walbinaawa shareed ogola?
Bismillahi raxmaani raxiim. Lanka muslimka horta lan ilaahay caabudo, lan ilaahay badbaado ku fahmay inka sabji xalaal haad waajib waay. Adoon ilaahay ata in aadamay la raayo war ilaahay raalikayga ganacsato la fada daraagiska oo kale in la ganacsado ma binaa. May kale lamid ahaa baalmaas waa la isku qurxiyo badanyihin walba la isku qurxiyo haaran ma cilaanka ku bilaab ilaa ku hega. Laakiin daawada la iska daayo kalarka bedelaas kubacdiina idaayimi jiray markaa kaasoo bilaamiintun is idaayit mislaanku is idaayit abrigo shay maa kari kor magaal may ku dhamaaday difaacay ku dhamaaday shaa koob shay maa kari koran taas daraadiye iyada may buan lanka weelana haaraan ku et lanka hadhoofyow sheena haaraan ku et kan ganacsan haaraan ku et. Ayada qur'aanka ma la'anahu Allah markii ibliis ku hadlay la'anahu Allah وقال لا أتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. Ibliis.
Ibliis lagu hadlayo Allah lacnada leh Ibliis. Wa qaala la atakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Addoomaga dhatiyo Ilaah may kusuusu doone dhiib oo aan ingoho. Wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum fala yubatikuna aadan ancaam wala aamurannahum fala yugayiruna khalqa Allahi. Tagayur khalqi Illaahi xaaraam. Waman yattakhidi shaytaana waliyan min duuni Illaahi faqad khasira khusraana mubiina. Shaydaan weli la kuweeldhado ee ku dhaladaas ana makasa dayaanadaas, laakiin bilaan badan ana kasaay midib sharafle lahaayeen is idaayin arag macna jemay bua horta in is idaaymeesheen nafsadii iswarsan baahanta in is idaaymeesheen hata migilkii ba is idaaya leer ankaara la giridi maro in is idaaymeesheen kalarkan Ilaahay aan isii midibkan aan Ilaahay isii gaar ahaan majority qaaradda Africa iyo isku bedelay Yurub iyo America isna kahaysay Roomaankan isna kahaysay maaha Faroonyan wal gaduud iyo bilaantas oo Faransiiska iyo Jarmalka isna kahaysay maaha. Markuu Ilaahay ka dulmi maaha, in Allah Ilaahay ka dulmi maaha, guulkee midoodi maaha gaal idaan haado fadaay caqiidada managadaas. Manaa si Ilaahay ka weelaya santa marka dembe oo akbaru kabaa'iru akbaru kabaa'ir rodan keeto Ilaahay ruisa keeto. Marka may yani kan la seexyaane maal adduunya haddii Ilaahay bakin ku aqbalan ma keentana maal barada xaj inay ka baa kor waalidiinta inay niyada kor lanka wala harame kaaji hafeestay ile maxaj ma jiroda hafeestay marka wala haji kor waalid inay niyada kor gurinyin naarad aakhirkiina daayaan in la to iniska ama min baab tacaamul tacaamul kasii dadka noocaas gadaan wala tacaamul kor lankadi hoola jahaano xalaalin haano harangin wala tacaamul kor. Marka waan wala shirkaa kor, waan wala ganacsada kor, baabada isku furan yahay. Marka Ilaahay weydiisana Ilaahayna dhowra samaanta allin hagaaji, wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayra jazaa. Su'aalo kale lama su'aalado isleyin ley marka iska daraana sheekhay saa'ilkan maylayaa diintan Islaamka nidaam ama oo qaab indijida jire nidaam sharciga indijida jire wala la ero shukaansiga. Isa su'aalo maylayaha sheekhay gabara shukaansadaay is shukaansadaani isa soconi may ka ballangnay guura ka ballangnay marka guurka ballangniyaa ballantayin kubati markuu muddadii ani isa soconay ana ballansanaynay guurka ballansanaynaa may sii jaray lacagi sii jari lacag yaradaan diray jari iyo shoobinga gaadee wala ka gaadee lacagaan diray jaray lacag fara badan oo qabta ballantini inkubati maadaama ballanti inkubati hooloogi an yasiyaay ka laha hooloogi haygnagaasay ka laha masahayna ani walaa isku dhiiba walba ma mogo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dawaabit sharciga horta lanka muslimka ee adoon Ilaahay waaye in shareecada raawo waajib ah. Afkan in la ilaaliyo faylad luqadda kelimadan shukaansiga ee galgaalilka jeeda hata hob la era bilaan limeetwa imiga limeetwa asal jasaasma kelimadan luqadda reer waqooyiga hadlaayaan galgaalilka jeeda ama beer arrimaj ay ka jaroy ganacsi ay ka jaroy hool gaalay daajoy wal alla wali ona tayo camal bani aadan gala oo galgaali la era afkan meel erayaan dooyihiisa la eray haddii lankun gabar isdoohiyaaya kusafado dawaabit sharci jir dawaabit sharci may kumid aha kow in may la raay haddii oo social media hataa bay laka tacaamulo iyo haddii laka tacaamulo may la raay aragti iyo kulan laka tacaamuloba in iyo calaa xuduudi sharci lahaa ee waajib ah.
Oo kumid ah matalan gibirtaan inay asturnaato jirshe inta oo Ilaahay ogolyahay lagu fiiri iyana usunu saaso inta shareecada ogola. Labo, in khalwo an dhihin goona lisnaga meel gaar ah dad kale roon leenka ballan meel lamadeedu meelka ballan waa leedahay. Athalith ashaytaan waxyaabaa dhiyaa may kumid weli jina dhiyaaye haddii khalwadaas haddii dad badan oo intay isfadaan gibir kuligeed isfadaan saas ahayn walku halaabay ma jiraan oo gibirti urugti iyagoo oranaysa kaas dadku waxay asturaayan gibirtaasi maadaama ehel gacalnimo yahan sheegaysaan asturaayan dad balshayn waa inkiraan aan maabka gordo geegona maka arag. Marka intii ceebtaas dhiifadii ama dhibkaas dhiifadii in khalwo dhan ogolaan khalwo in ray isla gooni nagashada. Tan saddexaad, in ida iraadi jirta bilaagaha isku fade mise migalaha isku fade isku sheekeysaan ahayne iraadi rasmaa jirta, go'aan rasmaa jirta, fadii jirta, waqti badan lana isku dhumeen. 2 sano, 3 sano isfadaan, 5 sano iswadalisani isay dhow ahayn meel isku laashay ahayn meega saaska shal dhuntay iska aakhira beel iyadana ma ogol in waqti muhaddad eh intaas dawaabit sharci dheer asalaan binaawta dad ku nool intaan khalqi Ilaahay oo adduunyada mar argayd ani guurka saasaa ku bilowday. Marka alkunkaasi iyo guurkaasa Ilaahay baniaadamka tarame dad kale Ilaahay ka caabudo oo khayr badan laka dhale, zuriye barakaysan saasa laka dhale. In may la faday markuun labadaas qof Ilaahay ku obsoo qaadaan, Ilaahay laku obsado minka iyo dhisaan asaas sharci ka dhisaan guud ahaan bilaabta. Laakiin ariikun dembe oo beesi loo aamin leh may la raay asal ballantanba guura ka ballanta guurkan laka ballami gibirtun waalida ku dambeeye, walaala ku dambeeye, dad kale wilaayada le reer jejaraan lagaha korsaday inta xeerka ka argaas laga sheendhaday in asalka may faylaan walanseen in walba lansiina fayl hawbal siidina ikraam itakriim xishmi lansiya ma deegma ballanta ku baa korta maya ballanta maka qasba isu maka qasba maaga bilaanga ballan ku bawaay markii inka dambeeytay caqdiga hadhawaaday iyo ismiisanti may habatay in aadan guursada kor wala cudur daardale iyo may hambatay hordhaan sir kale koo heli ka fiiridi langmeel haku baa untin hayna ka ogaati markiya danoja koo deerti saxan taariitas lanki la anfacu waaye ilaa caqdiga ku dhiyow lankasa khiyaara ley markuu meelan way buahan lacagtaas arrintaas makalihidi sadaga alla keenka weer mid kale iyosay ku hadaloon migil ahaan ceeba kiyat wal qoftu gibirto walaala siidi xishmad aan siidi shoobing aan siidi inteeda jeelati angaadaas intee kiil hadale angaadaas taana ad kaleeta male. Wallahu aclam.
Allah khayr jazaa. Su'aalanka dambe tumay ba su'aal taariikhi ah. Sheekhay Saciid kan meelaya wadaadka leerow ama odayga leerow Xaaran Madaare oo deganaada jari ama deegaan yahay Buur Hakaba lankaas asal shay tahay kujeeda madhab shay mahay aqaa'idis mahayti lankaas lan nooc seehay.
Dad fara badan jiran oo calaam ah oo taariikhda wiilan kashfiina jirta holla kashfiina dadka badan shan ogaan hadda waa sharowkan maaha oy asho gaduud irguuma ku taalo ama dhimada lankin shaw meelaas oboweyse kan maaha aboy miskiino Eelbirdaal miyaado Shariif Dakrana ko maaha ko Heran Dabeel maaha aw Hajiwiine oo kaduugan gelwaay ko maaha aw Haaja Awal Qaasim dadkun oo dhulkun calaamka magaajo la sheegaa oy Raami Gaduud wadaadila raonatay Markii dheriga la barooyo lankii jarisay buri la gajuuma way fahmay burhali way la raabiyaan gabto barsaaj mutar sheegaysay dadki birshayna xaqiiga waa mis xaqiiga ma bal iska haysa may kumid way maroon bi kumid ay maroon bilaale maroon bi sasi dhigna ay way maroon badan tahay. May kale kumid ah weligii wan ayska soomi weliga leero unug yarahay naas nuga soomi jiray aysa wantay ka nuga yeli giraaf dayler weliga isuna ka hay haa dhamay buan baaro fadaya gaaraan wadaadku intay warsatay haaran mudaara arbaada dambe sheenan wali tabar weydiiyaan hata maxay wallahu a'lam.
جزاه الله خير الجزاء. إلهي سبحانه وتعالى في ميزان حسناته كدار يا شيخ. كل سؤال وما هاي تميسي سؤال هاين سؤالان كدن بيتو تاريخ ذا يا أربعة دبلن دكي إن شاء الله تعالى أنت كر جوابه شو جوامي بوهان جواب وافر لكبي إلهي سبحانه وتعالى مي ودي سدانه إلهي إنه سني أنفع صواب كان إلهي إنه سن وافجي سبحانه وتعالى. برنامج كان ما يبوها وسؤالها بالشدة oo dadka ka hiran beejka sheekha ka hiran in badan hadiran may buu ahaa su'aalaheed muhiim aan ahaayeen. Saasoo kale ma jira su'aalooyin badan, su'aalo intu ku badanaayeen, laakiin intun yara unan aragnay ini hata lagu jawaaba haddii Ilaahay subxaana wa tacaala usara. Barnaamijka may buu barnaamij toddobaadleen ignagade arbaaweed ini haba haddii bulshada su'aalayo hadiraan, haddii laakiin su'aalo oo halkaas baahab an teeganayn hamadaasaytii ini baaqdo lagu yaabo, laakiin haddiiba su'aalo bulshada hadirsadahayan insha Allahu arbaawelba insha Allah an duuban waana mayn laha dhika doonahe beedka sheekha asafatu rasmiya lisheekh Aadam Sheekh Saciid mayna ka qorantaa luqada carabiya ka qoranta qoraal ahaan, ama haddii sheekha magaaji af Soomaaliha lingiri hata beedka suub hakin gobode. Saasoo kale meel kula socda kore waan laha dhika doonahe Radio Alxikma page ee Facebook yan wala dhike, saasoo kale janaa heji yaan qoladan dhalinyaradan khayr la sayoon wala dhika doon page insha Allahu tacaala. Marka nin meel kula socda muhiimadda may buu ahaa in lamba sheega sunbaahana inuu sahala baahadis, maadaama culamaada mashquul isku badan yahay, laakiin mas'ala diiniga ka teeganta loo ku yaaba inta marka Ilaahay jahli iyo cilmi dooro mas'uul aad ku shakaysantaad Ilaahay ka caawudo lahayti. Marka Ilaahay idin jay kulay lambarka iyo iyo Jamiyatul Manaabir Qur'aaniya yan wala dhika doon insha Allahu tacaala.
Jamiyatul Manaabir
Yani himaami jumcida saytiyaan khayr la siiya jumciyadan baraka badan weyn wala dhika doona. Marka ini meelahaas kula socotan arbaa welbana waan wala dhike. Marka arbaa ku hor sabtay ilaa iyo arbaa ku deeroon su'aalo kuusana kolay markaas unu baxa dhikaan lambarka su'aalo la ka dirsado, saa'il kasta su'aal hadirsid su'aalis jawaabtii waafire meel ku raadsaday. Eedeedan mahadsantiin wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.